Dhawaaqay, 10na waa dumar, 10na waa rag.
Xubintii dooda gaaban iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya ayaanu idiin haynaa. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida.
Warar hordhaca ayaa maanta oo Salaasaa ka soo baxaya halka uu marayo baadigoobka loogu jiro waxaa ku dhacay suxufigii u dhashay dalka Sacuudiga Jamaal Khashoggi oo la waayay kadib markii uu galay qunsuliyadda dalka Sacuudiga ee ku taala magaalada Istanbul. Dembi baadhayaasha Turkiga ayaa dhammaystiray howlihii baadhitaanada ee ay ka wadeen xarunta qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo waxa uu magaalada Riyaad kula kulmayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa boqortooyada Sacuudiga. Telefishinka CNN iyo wargeyska The New York Times ee dalkan Maraykanka ayaa baahiyey warar sheegaya inay u dhowdahay in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay qirtaan in Khashoggi lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee ku taalla Istanbul. Wararkan oo ay sheegeen inay kasoo xigteen ilaa aan la magacaabin ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay dilka Khashoggi ku sababeyn doonaan inuu dhintay intii ay socdeen baadhitaano iyo su-aalo la weydiinayo qunsuliyadda dhexdeeda. Ilaa hadda mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa ku taagan in ay dafiraan eedaha loo soo jeedinayo ee ay Turkigu sheegayaan in Khashoggi ay dileen mas-uuliyiin ku sugnayd qunsuliyadda Turkiga.
Ergo ka socota Kuuriyada Waqooyi iyo Koonfureed oo ay weheliyaan guddi ka socda Qaramada Midoobay oo uu Maraykanku horkacayo ayaa markii ugu horreysay kulmay. Wadahadalladan ayaa culayska lagu saaraya sidii hubka looga dhigi lahaa qaybo ka mid a xadka u dhexeeya labada dal oo aad u hubaysan. Wadahadalkan ayaa ka dhacay aagga loo yaqaano aagga wadajirka ee nabadgelyada oo ah qayb ka mid a xadka labada dal oo tan iyo dagaalkii labada Kuuriya ee 1953-kii ay saddexda geesood wadajir u maamulayeen.
Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo go-aanka ay dowladdiisu ka qaadanayso in magaalada Qudus ay u aqoonsadaan caasimadda Israa'iil, sidoo kalena ay safaaradooda magaalada Tel Aviv ku taalla u raraan magaalada Qudus. Ra-iisul wasaare Morrison ayaa warbaahinta u sheegay inuu ka fakerayo tala soo jeedinta arrimahaasi ku saabsan oo uu soo jeediyey Dave Sharma oo ah safiirkii hore ee Australia u qaabilsanaa Israa'iil. Mr Sharma ayaa la sheegay inuu yahay xubin ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Morrison, waxaana la sheegay in Sabtida soo socota uu u tartami doono baarlamaanka dalkaasi tartan doorasho ku celisa, waxaana uu tartankaasi kaga jiraa degmo ay ku badan yihiin dadka Yuhuudda ah ee ku nool magaalada Sydney. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmiya u aqoonsaday magaalada Qudus inay tahay caasimada dalka Israa'iil bishii Disembar ee sanadkii hore, waxaanu halkaasi u raray safaaraddii Maraykanka ee ku taalay Tel Aviv.
Dowladda Jarmalka ayaa mustaafurisay qof lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa qaraxyadii 11-kii Sebtembar 2001-dii. Ninkan oo lagu magacaabo Muniir Al Mutasadaq ayaa la mustaafuriyey isagoo la geeyey dalka uu kasoo jeeda ee Morocco. Almutasadaq oo 15 sano ku xidhnaa xabsi ku yaala dalka Jarmalka ayaa warbaahinta Jarmalku waxay baahisay muuqaalo muujinaya isagoo indhaha ka xidhan oo ay hareeraha ka socdaan laba askari, kuwaasi oo saaray diyaarad helikobter ah. Dowladda Jarmalka ayaa xaqiijisay in magaalada Frankfurt laga saaray diyaarad u socotay Morocco.
Galab wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa, halkaad wararkaasi kala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa magacaabay golo wasiiro cusub oo ka kooban 20 xubnood, kala badh waxa ay yihiin dumar. Abiy Axmed ayaa yareeyey tirada wasiiradii hore oo tiradoodu ahayd 28 xubnood, isaga oo sidoo kalena kordhiyey wasaaradda kusoo kordhiyey wasaaradda nabadeynta, xilli dalkiisa ay ka taagan tahay khilaaf salka ku haya isku dhac qowmiyadaha dhexdooda. Wararkii ugu dambeeyey ee wasiiradaasi la magacaabay waxa uu Axmed Cali Sheekh oo Washington ku sugan uu ka waraystay wariyahayaga Cabdicasiis Xuseen Cusmaan oo hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidaas sheegtay, Axmedow, waxa uu maanta isbedel ku sameeyey golaha wasiirada, isagoo baarlamaanka dalkan Itoobiya u gudbiyey liiska golihiisa wasiirada cusub oo ka yar tiradii markii hore uu magacaabay markii ra-iisul wasaaraha noqday. Xubnaha liiska cusub ee golaha wasiiradu waa 20 xubnood, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu markii ugu horreysay taariikhda Itoobiya badiyey dumarka ka mid noqday.
golaha wasiirada dalkan Etoobiya, isagoo tirada ka dhigay 10 dumara. Marka 20-ka xubnood ee uu ra-iisul wasaaruhu maanta ku dhawaaqay, 10na waa dumar, 10na waa rag.
Waayahay Cabdicasiis, waxaa inoo sheegtaa marka xubnaha golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu magacaabay kuwa ugu muhiimsan.
Marka dhinaca dumarka la eego, markii ugu horreysay taariikhda dalka Etoobiya, wasaaradda gaashaandhigga waxaa madax u noqonaysa wasiir looga dhigay gabadh haweeney kasoo jeeda qowmiyadda Canfarta oo lagu magacaabo Caaisha Maxamed. Sidoo kale haweenka waxaa la siiyey wasaarad cusub oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kusoo kordhiyey gulihiisa wasiirada, waana wasaaradda lagu magacaabo nabadda. Waxaana la siiyey Mufariyad Kamiil oo iyadu ahayd afhayeenka baarlamaanka dalkan Etoobiya. Xubnaha kale wasiirada muhiimka waxaa kamid ah Axmed Shide oo ah ninka Soomaaliga, guddoomiyaha xisbiga haya talada dowladda Soomaalida ee gobolka Etoobiya. Axmed Shide wuxuu hore u ahaa wasiirka xafiiska arrimaha isgaarsiinta ee dalka Etoobiya, laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu Axmed Shide ka dhigay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha, waana wasaarad muhiima. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan in wasaaraddan uu ku haboon yahay Axmed Shide marka la eego khibradiisa dhinaca arrimaha dhaqaalaha, maadaama uu soo bartay cilmiga dhaqaalaha. Axmed Shide markii hore dowladdii ama golihii wasiirada ee xukuumaddii Xayla Maryam Desalegn maaliyadda. Tirada dumarka ee wasiirada noqday waa mid ku cusub dalkan Etoobiya, waa 10 xubnood. Marka waxaad moodaa in dadka Itoobiyaanku ay u tahay weji cusub in dumarku ay awoodda dowladda xoog ku leeyihiin, oo 20-ka wasiir ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay 10 ku leeyihiin.
Cabdicasiis, sidee dadka Etoobiya u arkaan golaha wasiirada ra-iisul wasaare Abiy Axmed maanta uu ku dhawaaqay? Haddii si gaar aad u eegtana dadka Soomaalida Etoobiya degan wasaaraddan maaliyadda ee Axmed Shide loo magacaabay.
Axmed, horta waxaan ku suganahay magaalada Addis Ababa. Gobolka Soomaalida ee Jigjiga iyo gobolada deegaanada Soomaalida ma joogo, welina aragtidooda maan eegin, laakiin waxaan ogahay in Axmed Shide wasaaraddan maaliyadda uu qabanaya ay tahay wasaarad muhiima, oo dabcan waana waxaan filaya, inkastoonan hubin, in uu noqonayo shaksigii ugu horreeya Soomaaliya ee wasaaraddaasi, wasaaradda maaliyadda Etoobiya, madax u noqda, haddaanan khaldanayn. Marka Soomaalida marka la eego ahmiyadda wasaaraddaasi iyo awoodday leedahay, dabcan waxaan filaya inay tahay wax ay soo dhaweynayaan. Marka la eego magacaabista golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Abiy Axmedna, dalka Etoobiya runtii Abiy Axmed weli waxa uu ka yahay nin la jecel yahay oo aada loo hadal hayo. Marka isbedeladu ku tallaabsanayo ee dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalahaba waa kuwo ay dadku soo dhaweynayaan. Intaan iminka Addis Ababa joogay intaan ka dareemay, marka ma jirto diidmo qayaxan oo imika isla markiiba soo baxday oo golahan lagu golihiisa wasiirada lagu diidan yahay oo aan ka ahayn inay dadku soo dhaweynayaan. Sidoo kalena weliba dumarka oo kale, mar haddii la siiyey tiro intaa leeg oo golo oo golaha wasiirada ay kamid noqonayaan, runtii waxaan filayaa in ay tahay tallaabo kale oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku doonayo in uu ku hanto shucuurta dumarka Etoobiya oo uu tuso in ay dowladdiisa qeyb ku yihiin, halbowlayaasha ugu muhiimsan wasaaradaha dowladdiisana ay xilalkaasi hayaan. Marka guud ahaan marka la eego tallaabadan golaha wasiirada cusub, waxay u eg tahay mid uu doonayo in uu dadka tuso inuu yahay in ay ka go-an tahay isbedeladu ku dhawaaqay, islamarkaana doonaya sidoo kale shucuurta kala duwan, qowmiyadaha kala duwan ee dalkan Etoobiya inuu qanciyo, waayo golaha wasiirada oo dhan inta badan shucuurta wadankan, qowmiyadaha kala duwan xilal bay ka hayaan, wayna ka dhex muuqdaan. Wuxuuna iska ilaalinayaa in dadka qaarkood uu ka tago oo hadda intoola mucaaradnimo ku keeni kara.
Kaasi waxaa wariyaha VOA da Cabdicasiis Xuseen Cismaan oo isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa khadka telefoonka ugu warramayay Axmed Cali Sheekh. Halkaad ka dhegaysanaysaana waa VOA Washington. Raadraaca loogu jiro wariyaha la waayey Jamaal Khashoggi ayaa tan iyo shalay wejiyo cusub yeelanaysay. Dembi baadhayaasha Turkiga ayaa gudaha u galay xarunta qunsuliyadda Sacuudiga, sidoo kalena xogayaha arrimaha dibadda Ayaa ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa tegay dalka Sacuudi Carabiya si uu kulamo ula yeesho mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Faahfaahinta warbixintan waxaa inoo haya Xuseen Barre Aadan.
Dembi baarayaasha Turkiga ayaa gudaha u galay xarunta qunsuliyadda Sacuudiga oo ah halkii uu galay suxufiga Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi markii u dambeysay ee la arko. Tallaabadan ayaa imanaysa iyada oo wargeyska New York Times iyo telefishinka CNN ee dalkan Maraykanku ay warinayaan in Sacuudigu isu diyaarinayo inuu qirto dilka Khashuqji. Wararka ay warbaahintaasi qorayaan ayaa sheegaya in ilo lagu kalsoon yahay ay sheegeen in sababta geeridu ay ahayd iyada oo khalad uu dhacay xilli su'aalo dembi baarisa la weydiinayay wariyaha. Khashuqji ayaa galay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul bishan Oktoobar 2deedii, isagoo halkaasi u doontay waraaqo looga baahnaa si uu u dhammaystiro guurka haweeney lagu magacaabo Khadiija Jenkins oo u dhalatay dalka Turkiga. Saxafigan ayaa muddooyinkan dambe si aada u dhaliili jiray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed ibn Salmaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shalay sheegay in suurtagal ay tahay in Khashuqji ay dileen kooxo sharciga ka baxsan.
Boqorku si aad ah ayuu u beeniyey inuu arrintan wax ka og yahay, mana ogeyn sida ay wax u dhaceen. Ma rabo in aan faallo ka bixiyo wax maskaxdiisa ka dhex guuxaya, laakiin waxaan ka dareemay in ay suurtagal tahay in falkan ay sameeyeen kooxo sharciga ka baxsan. Lama oga xaqiiqada dhabta ah, laakiin dhowaan ayaan ka salgaari doonaa.
Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa isla markuu gaadhay dalka Sacuudiga waxa uu la kulmay Boqor Salmaan ibn Cabdilcasiis. Pompeo ayaa ka gaabsaday inuu saxaafadda u warramo markii uu kulanku soo dhammaaday. Shirkado waaweyn oo Maraykan ah ayaa ka xumaaday arrinta Khashuqji, waxaanay diideen inay ka qayb galaan shir caalami ah oo dhinaca maalgashiga ah oo toddobaadka dambe ka furmaya magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudiga.
Mahadsaned Xuseen Barre Aadan oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Halkaad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda galabnimo ee VOA Washington.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Sahra Maxamed Khaliif oo ah gabar yar oo Soomaaliyeed ayaa ka mid noqotay xubnaha baarlamaanka golayaasha deegaanka dalka Beljamka oo dhowaan doorashadiisa ay dhacday. Nuur Xasan Nuur ayaa warkii ugu dambeeyey ee doorashadaasi waxa uu ka wareystay Axmed Rayaale oo degan dalka Beljamka.
Doorashooyinka ka dhacay Belgium waxay ahayd doorashooyinkii deegaanka, golaha deegaanka. Dee dalkana beryahan oo dhanba si xawli ah ayay uga socdeen. Xamaasad siyaasadeed oo badan ayaa toddobaadadii u dambeeyey ka dhacay, waxayna qabsoontay 14-kii bishan. Kulley si fiicanna way u dhacday. Dee axsaabtii ugu tunka waaweyneed wadankana hadda way ugu sitaan, si fiican oo nabadgelya ku jirtana way u dhacday.
Waa garta. Marka doorashooyinka waxaa la yidhi waxaa ku jiray dad Soomaali ah oo tartamay. Ma jireen cid guuleysatay oo soo baxday ilaa iyo iminka?
Intii ogaalkay ah waxaa shan qof oo Soomaali ah ayaa ka tirsanaa amba dadkii u baratamayay golaha deegaanka intii ogaalkay ahayd. Waxaana hadda igu maqala oo kuwaas waxay kasoo kala jeejeedeen gobollo gaar ah, magaalooyin kala gaar ah hadda, laakiin waxaa la ii sheegayaa gabadh kamid ah oo Soomaaliyeed inay ku guuleysatay golaha deegaanka ee magaalada Leuven oo caasimadu ah gobol kamida gobolada Belgium, oo hadda iyadu heshay, sida aan qoraalada ku arkayo, dad ilaa 800 ku dhow ay ku codeeyeen magaalada ay degan tahay.
Caasimadda dalka Beljimka wax Soomaali ah oo guul ka keena ma jireen doorashooyinka?
Caasimaddu waxay u jirtaa magaaladan ay gabadhani kasoo baxday ilaa 50 kilometer. Dad laba qof ah ayaa ka baratamayay ayaan ogahay amba la ii sheegay. Marka ilaa hadda weli wax rasmi ahoo soo baxay oo aan ilaa hadda ogahay ma jiro oo tilmaamaya inay guul gaadheen dadkii Soomaaliyeed ee halkaa ka muxuu ka qayb galaya doorashada.
Ha, marka gabadha aad sheegtay inay guuleysatay magaceeda ma taqaanaa? Maxaana isleedahay waa ay ku guuleysatay?
Magaciigu waxaa la yidhaahdaa, sida aan arkayo, Sahra Maxamed Khaliif ayaa la yidhahdaa. Aqoon kulley shaksiya uma lihi, laakiin waxaan qiyaasayaa dee ololo siyaasadeed iyo dadaal dheeri oo ay muujisay oo ay lagu qancay oo dadkii deegaanka iyo dadkii magaalada ay wada noolaayeen ku qorceen oo dadaal dheer uu kulley salka ku hayo ayaan qabaa inay guushan maanta ay halantay ku gaadhay. Waana guul weyn oo usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed in gabadh Soomaaliyeed oo da-deedu weli gaadhin 25 sano oo xilliga xilli waxbarashada ku jirto.
In ay tiro dad ahoo intaa la eg uga codeeyaan caasumad gobol oo ka tirsan dalka Belgium, kolley waxay ugu tahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Belgium iyo guud ahaan Yurub farxad aada u ballaaran baa kolley qabaa.
Waa gartay. Doorashooyinkii dhowaanahan ka dhacayay ee dalalka Yurub sida Sweden iyo Ingiriiska iyo weliba Belgiumka oo aan hadda ka hadlayno, Soomaalida guulo ayay ka keeneen dadkii tartamay. Marka maxay kaga dhigan tahay guud ahaan Soomaalida ku nool Yurub doorkan siyaasadeed ee ay ciyaarayaan?
Wax weyn baan kolley qabaa oo kolka Belgium loo eego wadamada kale ee Yurub, anigu waxaan qabaa inay maanta ay tahay tanito kuwa xitaa ka weyn. Sababtaan sidaa uleh waxa weeye, dadka Soomaaliyeed ee dalkan Belgium ku nool waa dad intooda badan yimiday 15kii sane ee u dambeeyey. Soomaali badan waddanka may deganaan jirin, halka wadamadan Sweden iyo Holland iyo Ingiriisku dadku ay muddooyin aada u badan ay ku noolaayeen. Xilligaa gaaban amba kooban gudaheeda durba sanadkan waxaa isku soo sharaxay shan qof oo Soomaali ah inay ka qayb galaan doorashooyinka golaha deegaanka. Taas waxay tilmaan u tahay amba ay kutusaysaa firfircooni xoogan inay dadka Belgium had Soomaaliyada ku nool ay durba kula jaan qaadeen siyaasadii Belgiumka oo ay aada u fahmeen. Belgiumkana sida aada og tahay siyaasadiisu way furfuran tahay, aada ayay u furfuran tahay. Qofba awoodda uu leeyahay iyo siyaasadda iyo wuxuu isagu muujo ayuu mar walba lagu dooranayaa. Sidaasna inay door weyn iyo siyaasadeed dalka ka jira ay wax badan fududa sugulayaan qabaa.
Aad ayuu mahadsanyahay. Waxa uu ahaa Axmed Rayaale oo ka mid ah Soomaalida degan dalka Beljamka oo khadka telefoonka ugu warrameeyey Nuur Xasan Nuur. Halkaad kala socotaana waa VOA.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu daahfuray carwo lagu soo bandhigayo qalabka tiknolojiyadda oo ay ka qayb galeen dhowr shirkadood oo ka shaqeeya arrimaha tiknolojiyadda iyo boqolaal kale oo dadweyne ah. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo weliba adhaadee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa furay bandhigaasi, waxaana warbixintan kasoo dirtay wariyaha VOA da Saynab Abuukar Maxamed.
Carwada bandhiga isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Muqdisho uu si rasmi ah u furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay in tani ay tusaale u tahay horumarka isbeddelka wanaagsan ee ka jira Soomaaliya, waxaana uu sheegay in isgaarsiinta xilligan ay door weyn ku leedahay nolosha bulshada.
Maanta run ahaantii farxad weyn bay inoo tahay inaynu u wada joogno kasoo qaybgalka iyo daahfurka carwadii ugu horreysay ee soo bandhigidda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Waxaynu ku jirnaa qarnigii 21aad oo aynu joogno generation .com, oo maanta haddii aanad .com lahayn, ama email ha noqoto ama website aada wararka kala socoto ha noqoto ama social media halkan wasiiradii iga horreeyey iyo raggii kala hadlayba ay ka sheegeen ha noqoto, waxaad maraysaa heerkii waagii hore qoraal akhris la'aanta. Qofku haddaanu literacyga ama qorista iyo akhriska la odhan jiray ummi buu ka yahay. Maanta wax kastood qorto ood akhrido, haddii aanad email isticmaali karahayn ama aanad social media isticmaali karahayn ama aanad website warar ka daalacan karahaynin, waxaad tahay qof ummi ah oo aan waxna qorin waxna akhriyin. Isgaadhsiintu markaa nolosheennii aad bay qarnigan 21aad u dhex xushay, qaybna ka tahay, innagiina inoo xukuntaa. Markaa sidee baynu uga faa'iidaysanaa weeye su-aasha ugu weyn ee ina hor taalla.
Bandhiga waxaa ka qayb galaya xubno ka socda hay-adaha dowladda, shirkadaha waaweyn ee bixiya adeegyada tiknolojiyada iyo internetka, jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista ayaa halkaasi ku soo bandhigay adeegyada ay qabtaan in nuucyadii ugu dambeeyey ee tiknolojiyada caalamka laga isticmaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mikaa'il Sheekh Maxamuud Nuur, ka socda shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya. Waxaan maanta ku soo bandhigaynaa carwada bandhiga qalabyada kala duwan ee internetka, ADSL-ka, ADSL pluska, MiFi-ga, WADSL-ka, oo qiimahooda aan aad u dhinnay, qiimo dhimisaan ku sameynay shirkadda Hormuud haddaan nahnay. Midka koowaad oo ah MiFi-ga oo waaweynka oo shaashadda leh, $75 ayay shirkadda ku bixisaa. Maanta qiimo dhimista ay samaysa waa $60 iyo 13 GB oo data oo raacaysa. Midka kale oo ku xiga waa midka mafayga oo yayarka oo shaashadan lahayn. Isagana waxaan bixinaa $55. Maanta qiimo dhimista ay shirkadda ku samaysay ballaaran waana $40 oo raacsan tahay 13 GB. Waxaan kaloo bixinaa ADSL plus oo guryaha aan gelino, ADSL-ka landline-ka ah oo raacsan yahay. Waxaana ku bixinaa $30. Maanta qiimo dhimisaan ku sameynay, $60 ayuu ahaa markii la gelinayo, haddana waxaan ku bixinaynaa $30. Waana adeeg casri ah oo rinti ah oo bilo ah oo ADSL plus ah, qof walbana oo ka bogan karo haddii uu u baahan yahay voice oo line ah iyo haddii uu u baahan yahay internet, labadaba oo israacsan yihiin.
Magacayga waa Liibaan Xaaji Xasan. Waxaan ka socdaa, aan ka tirsanahay jaamacadda UCT oo ah jaamacad khaas ku ah cilmiga tiknolojiyada iyo aqoonta IT-ga. Jaamacadda UCT ardaydii ay soo saartay, annaga human capital wax la yidhahdo aan soo saarnay, arday aan soo saarnay waddanka wax ka qabata baahidiisa. Ardayda aan soo saarnay wuxuu Ilaahay maanta subxaana wa tacaala mahadii ah in ay abaabuleen company dhan ee la yidhahdo Hub Solutions oo samaynaya softwareada iyo programyada kala duwan ee maaragtay waddanka uu u baahan yahay, kambaniyadeena kala duwan u baahan yihiin, qalab kasta organization kasta ay u baahan tahay. Marka wax ugu weyn aan soo saarnay waa ardaydaas tayada leh wax bartay. Waxaana farxad weyn inoo ah maantii toole dhinac ka dhinac haddaad fiirisaan halkan in aad ka helaysaan arday ka soo baxday jaamacadda UCT ee u shaqaynaya kambaniyada ugu waaweyn ee IT-ga ee halkan ku sugan oo ay ka midna tahay Hub Solution.
Waxaan dhigtaa jaamacadda Plasma University, qaasaan kuliyadda Information Technology. Aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waxyaabaha ugu badan ee layaabka aan arkay waxaa ka mid ah carwada oo aan ku arkay waxyaabo fara badan in buwaag free aan ku qaato. Halkan waa halkii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadi lahaayeen dadaal aad u fara badan. Dadaalkaas waxaa ka mid ah jaamacadaha, shirkadooyinka dalka, dowladda, qof kasta inay meeshaan timaado, dhalinyarada wax ku oolka dalka si ugu fudud ay shaqo ku heli karaan, dhalinyarada si dalkooda ay u jeclaan karaan. Waa waxyaabo aad u muhiimsan. Waxa aan dhihi karnaa barnaamijkani waa barnaamij aad iyo aad u dhiirigelinaya dhalinyarada.
Bandhigga waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, isaga oo ka qaybgalayaashana u rajeeyey inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Dhammaan intiina ka soo qayb gashay oo maanta nala weynaysay munaasabadan, marka waxaan leeyahay mar kale iyo soo dhowaada. Carwadan 2 maalmood ayay socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in aqoon isweydaarsi iyo aqoon badan iyo isbarasho iyo in waxa aynu dalka uu leeyahay caalamka indhihiisa iyo ummadda Soomaaliyeed aynu ogaano oo meel iskugu keenno.
Bandhigga isgaarsiinta Muqdisho oo socon doonta 2 maalmood ayaa ujeedada laga leeyahay lagu sheegay ka sokow in laga faa'iidaysto iyo wada shaqayn dhex marta hay'adaha kala duwan ee ku howlan arrimahan sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada hal abuurka leh.
Dhammaan intiina ka soo qayb gashay oo maanta nala weynaysay munaasabadan, marka waxaan leeyahay mar kale iyo soo dhowaada. Carwadan 2 maalmood ayay socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in aqoon isweydaarsi iyo aqoon badan iyo isbarasho iyo in waxa aynu dalka uu leeyahay caalamka indhihiisa iyo ummadda Soomaaliyeed aynu ogaano oo meel iskugu keenno.
Seynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Waa hagaag, haatana dhinacii heesaha ayaynu ku nasanaynaa. Waa kan fanaanka Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji.
Masiirka jacaylka, jacaylka riyaan ku maqnaaya miyay ila joogtay? Madaala madayo midaymaan qaatay haween la mid maaha. Masiirka jacaylka, jacaylka riyaan ku maqnaaya miyay ila joogtay? Madaala madayo midaymaan qaatay haween la mid maaha. Muuqaal quruxdeeda, miisaan hadalkeeda ayaan midabkeeda xiskayga xiskayga maroon jiray. Muuqaal Ma dhaafo, Muqdisho kama dhoofo, dareen miray laabta midaan arkay maanta ayaan maylaawa, mid kale uma quuro. Ma dhaafo, ma dhaafo, Muqdisho kama dhoofo, dareen miray laabta midaan arkay maanta ayaan maylaawa, mid kale uma quuro. Jacaylka midooba midooba ciddii ku mashquusha maxkamad ha la saaro. Ma joogo, ma jiifo, midkay calan saaray muraadkay dhaafe. Jacaylka midooba midooba ciddii ku mashquusha maxkamad ha la saaro. Ma joogo, ma jiifo, midkay calan saaray muraadkay dhaafe. Marinka nolosheeda muddada lama baajo, mulaha amarkiisa waxaa mudan doonto. Marinka nolosheeda muddada lama baajo, mulaha amarkiisa waxaad mudan doonto. Ma dhaafo, ma dhaafo, Muqdisho kama dhoofo, dareen miray laabta midaan arkay maanta ayaan maylaawa, mid kale uma quuro. Ma dhaafo, ma dhaafo, Muqdisho kama dhoofo, dareen miray laabta midaan arkay maanta ayaan maylaawa, mid kale uma quuro.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, kaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Qaybii kale idaacaddeenna ayaan gudagalaynaa. Qodobada idinku soo maqan ead maqli doontaan waxaa ka mid ah xubintii dooda gaaban iyo barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee amuuraha Maraykanka. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida.
Warar hordhaca ayaa maantoo Salaasaa ka soo baxaya halka uu marayo baadigoobka loogu jiro waxaa ku dhacay suxufigii u dhashay dalka Sacuudiga Jamaal Khashoggi oo la waayey kadib markii uu galay qunsuliyadda dalka Sacuudiga ee ku taala magaalada Istanbul. Dambi baadhayaashii Turkiga ayaa dhammaystiray howlihoodii baadhitaanka ee ay ka wadeen xarunta qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo isaguna wuxuu tegay magaalada Riyaad, olkaasi oo uu kulamo kula yeelanayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa boqortooyada Sacuudiga. Telefishinka CNN iyo wargeyska The Washington, wargeyska New York Times ayaa baahiyey warar sheegaya inay u dhowdahay in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay qirtaan in Khashoggi lagu dilay markii uu gudaha u galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Turkiga ku taala. Wararkan ayaa sheegaya in ay ka soo xigteen ilaa aan la magacaabin, waxaanay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay dilka Khashoggi ku sababeyn doonaan inuu dhintay intii ay socdeen baadhitaano iyo su-aalo lagu weydiinayay qunsuliyadda dhexdeeda. Hase ahaatee, ilaa hadda mas-uuliyiinta Sacuudigu waxay dafirsan yihiin in la dilay Jamaal Khashoggi.
Ergo ka socota Kuuriyada Waqooyi iyo ta Koonfureed ayaa oo ay weheliyaan guddi ka socda Qaramada Midoobay oo Maraykanku horkacayo ayaa markii ugu horreysay kulmay. Wadahadalladan ayaa culayska lagu saarayaa sidii hubka looga dhigi lahaa qaybo ka mid ah xadka u dhexeeya labada dal oo aad u hubaysan.
Wadahadalkan ayaa ka dhacay aagga loo yaqaano aagga wadajirka ah ee nabadgelyada, oo ay qaybo ka mid ah xadka labada dal oy tan iyo dagaalkii labaad amaba dagaalkii labada Kuuriya ee 1953-kii ay saddexda geesood wadajir u maamulayeen.
Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa sheegay inuu ka fikirayo go-aanka ay dowladdiisu ka qaadanayso in magaalada Qudus ay u aqoonsadaan caasimadda dalka Israa'iil, sidoo kalena ay safaaradooda magaalada Tel Aviv ku taalla ay u rari doonaan Qudus. Ra-iisul wasaare Morrison ayaa warbaahinta u sheegay inuu ka fikirayo tala soo jeedin uga timi dhinaca Dave Sharma oo ah safiirkii hore ee Australia u qaabilsanaa Israa'iil. Master Sharma oo ah xubin ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee ra-iisul wasaare Emerson uu kasoo jeedo ayaa Sabtida soo socota u tartami doona doorashada baarlamaanka ku-celiska, waxaana uu tartankaasi kasoo gelayaa degmo ay ku badan yihiin dadka Yuhuudda ah ee ku nool magaalada Sydney.
Dowladda Jarmalka ayaa musaafurisay qof lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa qaraxyadii 11-kii Sebtembar 2001-dii. Ninkan oo lagu magacaabo Muniir Almutasadaq ayaa la musaafuriyey lana geeyey dalka uu kasoo jeeda ee Morocco. Almutasadaq ayaa 15 sano ku xidhnaa xabsi ku yaala Jarmalka. Warbaahinta waddankaasi Jarmalka ayaa baahisay muuqaalo muujinaya isagoo indhaha ka xidhan oo ay hareeraha ka socdaan laba askari, kuwaasi oo saaray diyaarad nooca helikobterka ah. Dowladda Jarmalka ayaa markii dambe xaqiijisay in magaalada Frankfurt laga saaray diyaarad u socotay dalka Morocco.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa VOA Washington. Dowladda Kenya ayaa wada baadhitaano ay ku doonayaan inay ogaadaan warar ku aadan in iskuullada dalkaasi qaarkood ay ka jiraan wax isabamarin iyo musuq maasuq dhinaca imtixaanaadka. Wasiirka waxbarashada dalkaasi Aamine Maxamed ayaa sheegtay in aan loo dulqaadan karin arrimahaasi, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Ciise Wardheere.
200 oo ka mida iskuulaadka waddanka Kenya ayaa la sheegayaa in ay bartilmaameed u yihiin hay-adaha dhinaca imtixaanaadka saxaya oo la sheegay in musuq maasuq ay ku lug yeesheen. In ka badan 200 oo ka mida dugsiyada sare ee waddanka ayaa baaritaano ay ku soconayaan, iyadoo la sheegay inay qorshaynayaan inay musuq maasuq iyo qish ku samayn doonaan imtixaamka dugsiga sare ee shahaadiga ah ee toddobaadka soo socda, sida ay sheegtay Ambasador Aamina Maxamed oo ah wasiirka dhinaca waxbarashada ee waddanka Kenya. 90,000 oo ka mid a ardayda ayaa la sheegayaa in ay ku lug yeesheen musuq maasuq iyo iyaga iyo waalidiintoodaba la sheegay imtixaanaad been abuura in markaasi natiijooyinka la doonayo in lagu musuq maasuqo. Waxaana ay sheegtay in qorshe adag loo dejiyey sanadkan, islamarkaana aanay dhici doonin waxyaabaha dadku ay ku haminayaan. Mrs Maxamed waxaa intaas ay ku dartay in xarunta waxbarashada ee dugsiyada sare imtixaanaadkooda lagu qaado ay noqonayso meesha qura ee xiriirka tooska ay la leeyihiin wasaaradda amniga ee hogaamiyo Fred Matiangi iyo weliba xogayaha joogtada ah ee wasaaradda tacliinta Belio Kipsang iyo madax sare oo wasaaradda tacliinta ka mida oo keliya. Wax kaloo aamin intaasi ay ku dartay in 30 xarumood oo waaweyn oo imtixaanaadka dusha kala soconaya iyo 192 kuwa loogu talagalay in imtixaanaadka lagu kaydiyo ay ka mid noqonayaan kuwa la dagaalamaya musuq maasuqa iyo qishka laga soo bilaabo sanadkii 2015-ka, 2017-ka. Waxaana imtixaanaadka sanaatiikhda waaweyn ee kontaynarada loo yaqaano la keenayaa 5:30 oo waaberiga hore ah, islamarkaana lama furayo ilaa iyo waktiga loogu talagalay, iyadoo ay sheegtay wasiirka tacliintu inay ka qayb galayaan in ka badan 70,000 oo ciidamada nabad sugidda ee waddanka, halka imtixaanaadka maalin walba waraaqahooda ay la soconayaan ciidamo gaara oo militariga ka mid ah, iyadoo markaasi laga hortegayo wararka sheegaya in ilaa iyo 200 oo iskuul la sheegay in horay ay usii qaybiyeen waraaqo ka mid ah kuwa been abuurka ee imtixaanaadka lagu gelayo. Yaasiin Wareere, VOA, Nairobi.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaadaan doodii gaabneed. Waatan Maryam Barre oo inala socodsiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka dooda gaaban ee toddobaadkan oo aan ku eegayo ammaanka Soomaaliya. Waxaa igala qaybgelaya Cabdiwahaab Col Ujoog iyo Guuleed Kulana Mursal oo labaduba magaalada Nairobi ku sugan. Waxaan ku bilaabayaa Guuleed. Guuleed, ka waran ammaanka Soomaaliya ee waqtiyadan marka la eego xiliyadii lasoo dhaafay ama sanado lasoo dhaafay ama waqtiyadan siduu yahay ammaanka Soomaaliya, siduu kula muuqda? Ama horumar ayaa ka muuqda oo xagga ammaanka inay maaragtay ka soreynayso mise inay kasii dibdhacayso?
Anigu waxay ila tahay ammaanka Soomaaliya way kasii xumaanaysaa, waayo policygii ama nidaamkii hadda wax lagu dhisay waxyaalo badan baa ka qaldan. Ha noqoto inay madaxweynaha uu lahaaday la taliyaal qaldan, laakiin haddii kolleyta aan Kenya joogay ama nidaamka aan fiiriyey, nidaamkii amniga ama nidaamkii hadda ciidamada ama nidaamkii nabad sugidda loo dhisay waxay ila tahay nidaam qaldan. Taas awgeed waxaan dareemayaa inay nidaamka hadda amniga ay ku socoto inay qaldan tahay.
Waa tahay, maxay kula tahay adigana?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Lama qabo saaxiibkay Kulane. Run ahaantii markii aan fiirino dowladda Soomaaliya, dowladda hadda jirto iyo tii hore iyo tii hadda jirto, labadooda waa qori isu dhiib. Nimankan meesha ay ka soo qaadeen iyo meeshay hadda ay geeyeen waa kaaf iyo kala dheeri weeye. Wax badan baa la qabtay, waadna og tahay adduunku hal maalin laguma dhiso. Ciidamada qalabka sidaa la dhisay, waxaa la sameeyey waxyaalo badan oo security ka mid ah, waxaa la sameeyey ciidamo xasilin ah, waxaa la sameeyey in maarata la isdhexgeliyo ciidamada booliiska iyo xasilinta, haddana dib la iskugu celiyo. Tababar fara badan baa la sameeyey. Runtii aniga waxaan dhihi karaa wax badan sida uu saaxiibkay u sheegay maayo, wax badan in la qabtay baa anugu qabaa. Waadna og tahay hadda xaaladda siday u socoto, aad bayna u fiican tahay amniga haddadan. Labadan wiig iyo bilaha hadda soo socotana way kasii fiicnaanaysaa sida hadda aan ogahay.
Waa tahay Guuleed, sida uu sheegayo Cabdiwahaab, waxa uu leeyahay markii la eego dowladdan dowladdii ka horreysay oo kale ama waqtigii hore siday wax u dhici jireen, marka dowladdan la eego tan ayaa maaragtay ammaanka wax badan ka qabata. Adiga waxyaabahaas uu sheegayo kuuma muuqdaan miya? Waxyaabaha amni darrada kuuma muuqata ama dowladdani ka gaabisay ama dib u socodka sidaad sheegtay maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha anigu kolleyto hadda aan arkay ama aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kula talin lahaa, anigu kolleyto Kenya baan inta badan joogay, waxyaalaha polisiga adduunka ciidamada sida loo dhiso iyo waxyaalaha Soomaaliya ka socda aad bay u qaldan tahay. Waayo waxyaalaha qaldan waxaa ka mid ah ciidamada markii la qoray ama booliiska la qoray ama nabad sugidda la qoray, waxaa la samaynayaa haddii hadda gobolka Kenya oo kale hadda waxaa weye waa 400 oo degmo, degmo kastaa 10 qof ama 20 qofa laga soo qorayaa. Meel baan iskugu geyna ciidamada tababarka ah. Mar alla markay tababarka dhamaystaan waxaa loo kala bedelaa meel alla cid walba ama qoys kasta waa la isku dhex qasaa. Laakiin Soomaaliya markayd aragto ama nidaamka taliyaasha amniga la magacaabay, waxyaalo badan baa qaldan. Kenya oo kale hadda markaan ka soo qaato, anigu waxyaalahan ku arkay waxaa ka mid ah taliyaha markuu qofka noqonay askari buu ka bilaaba. Qofka jaamacad kasta ka soo baxo wuxuu ka bilaaba askari. Waxaa la arka inuu 2 sano askari noqdo, waxaa la arkaa 4 sano, 5 sano kadib inuu laba alifla noqdo. Qofka markaad maqasho generaal waa qof 30 sano, 32 sano experience security usoo qaatay. Laakiin nidaamkan hadda anigu aan beryahan dareemay, dhalinyaraha jaamacad ka soo baxday Suudaan isku xisbi baa leeyahay. Waxaad maqlaysaa canug yar oo 28 ama 30 jir ah oo laleeyahay waxaa laga dhigay taliyaha guud oo baashi oo ciidamada. Markaa taasoo kale waxay burburinaysaa policy iyo moral jabka askariga. Askariga waxaa la rabaa ninka generaal. Hadda Kenya oo kale markaan ka soo qaato, waxay qabtaa 10 generaal. Waxaa la yidhahdaa major general. Major general nin markaad maqasho ood wareysato, waxaad arkaysaa ninka wuxuu u shaqaynaya 36 sana, 40 sano experience leeyahay. Wuxuu soo maray rank ba rank general, wuxuu soo maray dabla, wuxuu soo maray laba alifla, wuxuu soo maray saajin, wuxuu soo maray laba xidigla, wuxuu soo maray saddex xidigla, isagoo intaas discipline edebtiisa dhaqankiisa la fiirinayo.
Waa tahay, Cabdiwahaab aan usoo laabanaya. Cabdiwahaab, waxaa tiri xilliyadii dowladdan waqtigeedii ka horreeyey markaad eegto ammaanka hadda ayuu fiican yahay tiri, ciidamadu hadda ayay fiican yahay tiri. Sidaas uu sheegay maaragtay Guuleed, dad badan ayaa qaba in maaragtay dhalinyarada darajooyinka aanay gaarin ama dee waqti aanay ku qaataan tababaradaas aan helin oo maaragtay laga dhigaayo inay amniga qalqal ku tahay, ayna Maaragtay waxyaabo maaragtay aan loogu talagelin inay ammaankii wax ka qabtaan oo maaragtay nin jeclaysi iyo qofku rabo inuu darajada u xiro, dad badanaa sidaas qaba. Marka waxyaabaha hadda aad dhihi karto Soomaaliya inta dowladdan jirto waa dadkoo qarax ugu weyna Afrika ka dhacay, waxyaabaha adi aad dhihi kartid marka dowladdan waxbay ka qabatay xagga ammaanka ee aad ku ammaanayso maxaa ka mid ah?
Waan uga duwanahay saaxiibkay ereyadu uu sheegay. Runtiina ciidamada qalabka sido way jirtaa rag jaamacado ka soo baxay oo saraakiil ah oo markii la arkay shaqadoodii iyo waxa ay sida ay u wadaan la dallacsiiyey, way jirtaa. Run ahaantiina waxaa soo baxay ciidamo fara badan oo dhalinyaro ah oo qaarna saraakiil yihiin, qaarna ciidamo yihiin, in dowladda ay samaysay. Waxayna ka soo bilowday dowladda sida hadda aan ognahay zero ka soo bilowday. Ciidamada qalabka sida waad ogtihiin dadkii ciidamada ahaan jiray.
Zero maxaa ula jeedaa? Yani dowladdan ka hor wax ciidana Soomaaliya kama jirin miya? Dowladihii ka horreeyay kumeelgaarka, tii ka horreysay kumeelgaarka looga baxay, dowladdan ka horreysay wax ciidan iyo aasaas oo jira ma jirin miya?
Maya, waxa weeye walaale, runtii way jireen ciidamo. Ciidamo waxay ahaayeen magac uyaal ah oo aan mushaar qaadan oo baaba'san oo kala yaacsan oo aan maarata daryeel haysanin, tababar fiican aan haysanin ayay ahaayeen. Waxaan kuu leeyahay zero ka soo bilaabeen, waa taas, hoos bay ka soo bilaabeen, way soo dhiseen ciidamada. Waad aragtaan maanta Koonfur Galbeed magaalo madaxdeedii bay qabteen, way shaqaynayaan, horay bayna u socdaan, gadaalna loo noqon maayo saan filayo. Ciidamada kaleeto Beledweyne joogana waa soo dhaqaaqeen, Buulo Burday joogaan. Kuwii kale oo Muqdisho joogayna Hirshabeelle ayay galeen. Shalay waad arkaysa ra'iisul wasaaraha inuu tegey oo dhagax dhigayey. Madaxweynaha waad ogtihiin inuu tegey Marko oo uu maarata ciidamadii farada badnaa oo qabaalaadka ahaa iyo kuwii kaleeto oo wada dagaalamayay uu ka soo aruuriyey, dib uu Muqdisho u keenay.
Waa tahay.
Runtiina uu haddana kuwaas iyaga uu dhisayo.
Waa mahadsanta Guuleed. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, waxaan jeclahay inaan hadalka idiin qaybiyo si siman aa u hadashaan. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabo badan oo sheegay Cabdiwahaab, maaragtay, oo ammaanka wax laga qabtay, laakiin dad badanaa waxay isweydiiyaan intii dowladdani ay jirtay dagaalo badan oo Al-Shabaab lagu waday ayaa istaagay, Al-Shabaab meelo badan oo ay qabsanayaan, maaragtay, ma jirto challenge ayaga lagu sameynayo. Marka ayagiyaa waxay heleen is urursi iyo awood ay dib ugu soo laabtaan meelihii ay joogaan, meelo horlaan ay ku qabsadaan.
Anigu koleyto waxaan tala soo jeedin lahaa ama madaxweyneha ra'iisul wasaaraha u soo jeedin lahaa arrintan. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha ooga codsanaya iyo ra'iisul wasaaraha, Al-Shabaab haddii la rabo in laga adkaado, policy wax walba waxay u baahanta wax la dhaho policy. Policygu hadduu ka halaabo dowladdaada ma soconayso. Waxyaalahaan anigu Kenya ku arkay oon ka faa'iida waxaa ka mid a, ma jiro Kenya waxaa waye hadda 390 degmo weeye Kenya. Sanad kasta markii militariga sanadkiiba hal mar baa laga qoraa militariga. 390-ka degmo, degmo kasta waxaa laga soo qoraa 15 qof. Qabiilada Kenya waa ilaa 50 qabiil ilaa 60 qabiil weeye. Degmo kastaa 10-kaas ka imaatay, hadduu Uhuru uu yahay Kikuyo, Nyeri uu ka soo jeedo ama Muranga uu ka soo jeedo, 10 iyo 10 iyo 15 waa la soo qori. Haddii uu yahay Ruto uu ka soo jeedo Kericho, 10 ama 15 ma soo dhaafin karo. Baarlamaankii
Marka waxaad leedahay qaabka ciidamada loo dhisayo hal meelaa laga qora aad leedahay, qaab qaran looma qoro miyaad leedahay? Maamulada ayaa maamulada ciidamadii qortay, ciidan qaran oo dhexyaal ma jiro miyaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciidan qaran ma laha. Waxaan kula talin lahaa ra'iisul wasaaraha, adduunka dowladaha lagu wareego nidaamka ciidamada loo qoro. Qaasaan haddaanad usoo qaato, waxaa caaw aan u sheegaya ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, war gobol kastaa qabiil iyo odayaal baa joogaan. Degmo kastaa haddii la rabo ciidan 5000 inay military la tababaro, degmo kastaa 20 nin ha laga soo qoro, ciday doonaan ha noqdaan. Gobolka markaa ciidamadii 5000 oo la tababaray qabiil kastaa ku jira, taasaana waddankii uu ku badbaadi karaa. Laakiin hadda waxaa taallaa dadkii way kala shakisan yihiin. Waxaa la aaminsan yahay gobollada dhexe, Muqdisho, dadka laga soo qoray ay qabiil, ciidan qabiil leeyihiin. Kismaayo wixii laga soo qoray waxaa la aaminsan yahay inay qabiil leeyihiin. Laakiin sidii waxaan kula
Waqtiga aada u yar aadan kugu soo gabagabaynaya arrintaas. Su-aasha horan Guulad weydiiy, mid lamid ahan ku weydiinaya. Dowladda waxaan u malaynayaa aadaad xogaal u tahay arrimaha Soomaaliya oo kor u haysaa. Maxay kula tahay inay dowladda ka hortaaganta inay Shabaab weeraro ku qaado?
Sidaan ognahay, Soomaaliya cadowga ugu weyn ee lala dagaalamayo waa Al-Shabaab. Dowladina dagaal kuma qaadaa laleeyahay, ayagee dib usoo laabtay. Maxaa taa dowladda ka hortaaga?
Aniga Guuleed suu sheegayo anigu lama qabo. Run ahaantiina dowladda shaqay qabatay.
Waa mahadsantihiin. Intaasa noo joogto dooda gaaban oo toddobaadkan aanu ku eegeynay ammaanka Soomaaliya, ma hoos ayuu u dhacay mise waa uu ka soo raayay waqtiyadii lasoo dhaafay? Waxay gala qaybgelayay Guuleed Kulane Mursal oo ah markaasi siyaasiya ganacsade reer Kenya ah iyo Cabdiwahaab Colijoog oo labaduba magaalada Nairobi markaasi degan. Intaan dib dambe u kulmayna toddobaadka dambe haddii aan laydmo, nabadgelyo.
Aad bay umahadsantahay Maryan Maxamuud Barrena la socodsiinaysay dooda gaaban. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington. Haatana barnaamijkii amuuraha Maraykanka, Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayaana la socodsiinaya.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii amuuraha Maraykanka. Warbaahinta ay leeyihiin bulshooyinka soo galootiga ah ee dalka Maraykanku inta badan dan weyn kama laha doorashooyinka xilliga dhexe ee dalka, kuwaasoo hadda ay 21 maalmood inaga xigaan. Hase yeeshee doorashooyinka sannadkan ayaa aad uga duwanaan kara, sida wariyaha VOA-da Elizabeth Lee ay ku soo warramayso.
They're being threatened with arrest and deportation. Legalize the undocumented.
What about people who are waiting in line? That's just unfair.
Pamela Anjang waxay soo jeedisaa barnaamijka Impact, kaas oo ka baxay idaacad ku taalla magaalada Los Angeles ee gobolka California.
Given the climate that we're in,
Marka la eego jawiga aan ku jirno, qof walbaa fiiro gaara ayuu siinayaa.
Everybody is paying attention.
Waxay sheegtay in dadka soo galootigahi ay dareensan yihiin muhiimadda doorashada.
Now immigrants are aware that
Hadda soo galootigu aad bay uga warhayaan in doorashooyinku ay raad leeyihiin.
Have consequences.
Bulshooyinka sida Hisbaaniga, Soomaalida iyo Shiinaha ayaa ka mid ah kuwa warbaahinta u adeegsada wacyigelinta dadka ee doorashooyinka soo socda. Innagoo haddaba isbarbar dhigayna doorashooyinka bisha dambe iyo kuwii sannadihii hore, ayaan waxaan la xidhiiray saddex ka mid ah howlwadeennada maamula amaba ka shaqeeya warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha ee ka kala jira gobollada Ohio iyo Minnesota. Farxaan Jeyte waa maamulaha Dalmar TV oo ka dhisan gobolka Ohio. Waxa uu ka hadlayaa kala duwanaanshaha doorashooyinka hadda iyo kuwii sannadihii hore.
Midterm horada kon xadka u dhexeeya waxaa weeye horta interestiga hadda aad u badan yahay, waayo bulshadu waxyaalo badan bay ku baraarugsan tahay maanta aysan hore ugu baraarugsaneen. Waxaana keenay waxa weeye policy-yo ka yimid dhinaca ha noqoto Donald Trump iyo policygiisa oo haddana effect garaysay stateka dhexdiisa iyo local issues. Marka ka hortag badan baa keentay dadkiibaa waxay nasiib wanaag waxay dadka badankood waxay noqdeen citizenship bay noqdeen. Waxaa la sameeyey waxay aanu kala sameyn oo kale awareness badan oo ku baraarujinay issue kasta effectsku sida uu noo saameynaya bulsho ahaan. Marka anagu waxaan nahay neutral, xisbi gaara ma qaabilsanin. Marka waxaan isku daynaa mar kastaba haddii aan labada meelba inaan isu barbar dhigno oo keebaa noo ron bulsho ahaan iyo keebaa noo daran. Marka mar kasta waxaan anaku eegna waa interestiga dadka bulshada aan Soomaalida iyo dadkanaga community kala dhex degana oo kale. Marka ha dhowr qof waan marti qaadnay. Hadda kii ugu dambeeya marti qaadnay waxay ahaayeen labada qof oo u tartamaysa general state attorneyga, oo midna yahay Steve Dettelbach, midna uu yahay Dave Yost. Waan labadaas qofna ayagii directly nooma imaan, laakiin laba qof ay soo xusheen oo issuegooda qeexaya iyo siduu noo saameyn doona bay noo soo keeneen. Marka weli waxaan rajaynaynaa inaan one more time u yeerno governorka oo kale, governorka Dimuqraadiga dhinaciisa. Weli kamaana jawaab kamaana helin kuwan Republicanka, laakiin hadda so far jawaab waxaan ka helnay kuwan Dimuqraadiga inay noo yimaadaan oo ay dadka studionaga. Laakiin saan rajaynayna insha Allah waxaan rabnaa inaan labada meelood si neutral aan isu bardhigno, dadkan usoo sharaxno.
Sida lala wada socdo, dadka tartamaya waxaa iyaguna ka mid ah dad Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Minnesota. Sababtaas darteed ayaana doorashooyinka xilliga dhexe ee sannadkani uu dhadhan gaara ugu leeyahay Soomaalida ku nool Minnesota iyo warbaahinta afkeeda ku hadasha labadaba. Waa sida uu sharxayo Maxamuud Cabdi Dulyadayn oo ka tirsan Somali TV of Minnesota.
Sandheere, waa mahadsan tahay. Waa su-aal fiican. Midtermkan wuxuu uga duwan yahay kuwii hore oo dhan, wuu ka qaalisan yahay, wuu nooga si gaara ayuu noogu duwan yahay oo uu noogu yahay annaga si important ama muhiimad gooni uu noo leeyahay. Sababta uu leeyahayna waxa ay tahay, waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo soo galooti ah oo waddankan ku cusub oo marka hore ayagoo qaxooti imaaday oo isa soo sharxay, rajooyin fiicanna leh, annaga laftirkeenana aan rajaynayno inay guulo aysan weligeed gaarin qof Soomaali ah ama qof soo galooti ah inay gaarayaan hadda noo muuqato. Marka doorashadan waxay noo leedahay muhiimad gooni ah, way nooga muhiimsan tahay kuwii hore oo dhan. Xataa carruurteena yaryaraha iskuullada aadaysay ayaa waxay daawanayaan dad role model ah ay ku daydaan oo ay arki jireen oo yaqaanaan afkooda oo yaqaanaan dadkooda iyo waxay yihiin, haddana u hiigsanaya meelahan waaweyn hiigsanaya ay arkaan. Marka iskuulka inay sii aadaan, waxbarashadooda sii dhamaystiraan, ayagii ay ku daydaan. Annaga laftirkeena waxaana gashay hayi macnaha hiimad gooni ahaana gashay, wax badanna waa hiigsanaynaa oo guula. Arrintaas weeyaan arrinta ay uga duwan tahay, si gooni uga duwan tahay. Ta kale, dadka musharaxiinta ee Soomaalida ah way ka badan yihiin intii hore ee markii hore haweysan jirtay oo kale, aad bay uga badan yihiin.
Tartamayaasha Soomaalida ah ayuu Maxamuud Dulyadayn sheegay inay ku waraystaan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha si dadka wax soo dooranaya in af Ingiriiska aqoonani ay farriimahooda si wanaagsan ugu fahmaan.
Ha, Sandere, waxaa jiro waraysiyo aan ka qaadno. Marmar waxaan uga qaadnaa mararka ay bilow yihiin oo kale, si gooni gooni aan uga qaadnaa si dadka bulshada ah ay qofka u qiimeeyaan inta aanay garanayn, ayaga oo afkoodii Soomaaliga ku hadlayo, ayaga oo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda laga dheehan karo waraysiga aan ka qaadno sida uu yahay, iyaga oo Soomaali jacaylkooda iyo dadkan qaxootiga ay kasoo jeedaan Soomaalida ahee gobolka aadka u joogo waxa ay u qabanayaan marka ay soo bandhigayaan, ballamaqaadka ay gelayaan, waxyaabaha noocaas oo dhan. Marka waxaan waraysi ka qaadnaa si aan isu tusno dadkan musharaxiinta ah ee badanaa aanan dadka meelaha kanaalo badan ay kala hadlaan aanay jirin, in aan tusno bal dadka oo ay arkaan. Iska dhaaf dadkeena Soomaalida ee tartamaysa ee kuwa xataa kale cadaanka ah ayaanu inta waraysi ka qaadno, English uga qaadno, aan fasirnaa si dadka ay u arkaan danahooda meesha ay ka dhex arkayaan si ay codkooda ugu ridaan.
Tartamayaasha doorashadu warbaahinta Soomaalida uma adeegsadaan oo keliya inay farriimahooda dadka codaynaya ugu gudbiyaan, ee waxaa sidoo kale ay u isticmaalaan inay isku xayeysiiyaan oo isku baraan dadka Soomaalida ah ee ay codka ka raadinayaan. Waa sida uu sharxayo Maxamuud Jaamac oo ah tafaftiraha wargeyska The Somali Post oo ka soo baxa magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Wallaniyo warbaahinuhu waxay sameeyaan waxyaabo kala duwan. Annaga, for example, hadda journaalkan la yidhaahdo Somali Post waxaa lasoo xiriiray dad badan oo dadkaas la doorta kamid ah. Mid kasta oo kamid ah oo labada xisbiba ah waxa uu doonayaa inuu ka iibsado xayeysiis journaalka lagu qoro oo musharaxnimadiisa si ay u hortagto dadka Soomaalida. Qof kasta waxa ugu horeeya oo rabaa waxa weeyaan inuu codka Soomaalida helo, maadaama dad xoogan baa degan oo aada u codeeya. Soomaalidu waxay ku faraxsan yihiin iyo dadka New Americans oo dhan marka ay citizen noqdaan kabacdigeed waxay og yihiin in codkoodu wax badan bedeli karo, wayna codeeyaan, waana ka shaqeyna inay bartaan oo codeeyaan. Marka dadka la doorta ee ku nool magaalada Columbus waxa ay wakti badan geliyaan marka ay gasho ay tartamayaan oo xilliga doorashaduna soo dhawaato inay helaan dad Soomaalida codkooda gaarsiiya. Marka dadka Soomaalida codkooda waa cod lagu xisaabtamo. Idaacadaha Soomaalida waa meesha laga soo gaaro saxasha xiriirkaas.
Dhegaystayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday barnaamijkii amuuraha Maraykankoon maanta kaga hadalnay bulshooyinka soo galootiga ku ah Maraykanka iyo sida ay warbaahintooda ugu adeegsadaan inay kaga hadlaan doorashooyinka xilliga dhexe ee dalka Maraykanka. Intaynu barnaamijkan oo kalea mar kale ku kulmi doonno, waxaan dhegeystayaal idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Sandheere oo nala socodsiinayey barnaamijkaasi amuuraha Maraykanka. Halkaad kala socotaana waa VOA. Haatana aynu ku wada nasanno codka fanaanada Tufaax Darajo iyo heeskeedii Yarka Dariska.
Yowleeyayo waxayuu hanayaa jacayliga yimi yarkan dariska nahaye. Yowleeyayo waxayuu hanayaa jacayliga yimi yarkan dariska nahaye. Iyo huntii ka go'ay kama yeelan karo axway, iyo huntii ka go'ay kama yeelan karo.
Sida ruuxiyamgaxan wayuubanahaye. Iyo huntii ka go'ay kama yeelan karo axway, sida ruux yamgaxan wayuubanahaye. Badele inta aanu yaxaas yamisinino idayla bixin, yay saacido, iyay saacido yarkanigu taga. Badele inta aanu yaxaas yamisinino idayla bixin, yay saacido, iyay saacido yarkanigu taga.
Codkaasi fanaanada Tufaax Darajo iyo heeskeedaasi Yarka Dariska ayaan kusoo gabagabaynayna baahintiin idaacadada idinka imaneysay VOA. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.
Yuashada jacayl wuu igu yotoay, yur markaan dhahaba way yeedhayaa. Yuashada jacayl wuu igu yotoay, yur markaan dhahaba way yeedhayaa. Iyo qisada inuu iyooligu xidho axway, iyo qisada inuu yooligu xidho axway, yaryaraysi male yahunada. Iyo qisada inuu yooligu xidho axway, yaryaraysi male yahunada. Badele inta aanu yaxaas yamisinino idayla bixin, yay saacido, iyay saacido yarkanigu taga. Badele inta aanu yaxaas yamisinino idayla bixin, yay saacido.
This is